Ayaanti waxaa la yidhi Bisle waa cusuriyaa la yidhi, gabadha Daaroodna wuu qaadataa, Hawiyana ma qaadin.
Abu ciilciil baa iga qabta, muxuu ii qaaday? Bal maxaa i geeyey fowdanimadayda annagoo meel iska baraynaa ku yidhi kaale qaad, waa ka shalaayay.
Aniga anoo warwareegayo oo waxaan falaqeeyo wadan waxaa iga soo hor Bisla waa aroos caawa.
Ayaankaa warkama hayee.
Bisla hadduu aroos yahay maxaa ka gala gabadhan? Just wax baranka eed waxayse sameynayeen oo iska qareexaa. Gabadhaana Bisla qaba awal, gabadha kale iyo gabadhaan iyo Bisla waxaan waa iska daraama eed maahane, waana laba qof oo Daarood, waana isguursan karaan marka.
Dadkii Bisle qalbadu ka raacda.
Hadda caawa.
Horta walaalo macaano, wax ma horta waa ka yaaba haddii Salma la arko ama qofka la arko Bisle Bisle, xaalad baa igu taal, cil baa iga qabta wallahi. Dadkaan uf way dhaqan xun yihiin.
Ma ayaanti waxaa la yidhi Bisle waa cusuriyaa la yidhi, gabadha Daaroodna wuu qaadataa, Hawiyana ma qaadin.
Abu ciilciil baa iga qabta, muxuu ii qaaday? Bal maxaa i geeyey fowdanimadayda annagoo meel iska baraynaa ku yidhi kaale qaad, waa ka shalaayay.
Aniga anoo warwareegayo oo waxaan falaqeeyo wadan waxaa iga soo horbaxday Salmo dhar madow wadato, kor loo wato. Anigii waa yaaba habeenkii. Waxaa gabadha nadiina baalka jidka baalka aeroboorka looga tegey, ciilka ay qabto waxaa ernay waxaanu Daaroodka hoosay ka wada xiriiraan. Wallaahi bilaahi wallaahi been kuma sheegaayo.
Horta ilay qaaday raaxa raaxay ahayd, laakiinse waa ka shalaaya.
Maxaa uga shalaynaya maxaa?
Abo maxaa naag walba Bislaa ku qaaday oo haddaa mada ku qaadi lahaa fuusto gobolaa taa laguma qaadi kare, ciil baa iga qabtaa.
No, horta fiiri, Bislaha fanaaniintu waa isla heesaan, kuwa riwaayadaha maaragtay waxbay isla agtigareeyaan, marka xambaarka.
Adigu ku qaadi lahaaye waxa ku yidhaahday fuusto gobolaa tahay baa ku dhahaa.
Gabadheena xataa jiima loo diray, alla idinka Daarooda, gabadheena jiim ordaysa arkay.
Nacal sonkor.
Ha, waa xaasideeda tihiin wallaahi Daaroodow. Hadda mid weyn oo Nairobi joogta ma aragta oo guuraysa, habeenooda dhana ii saarneed, Ilaahayow.
Guryaha Gurceelo xan baa ku hayaa maanta kuu saarnay islaanta weyn wiilka yarka aroosay maarag.
Ha, wiilka maaskaraatay xiratay wejigeeda si aan loo arkin. Maanta o dhan Bisla ii yimid, xataa caawa ma ogid, Bisla ii yimid, waa falaqaynay, waa dhiiqaysanay, waa baashaalnay, meesha dhan waa lagu kala cararay.
Abo ilaahan kugu dhaarshay, ma dhuuxay rabtaa inay kala baxdo?
Dhuuxa abay, islaamaha markay waaweyn yihiin oo wiil yar ay helaan, habeenkii o dhan ma seexanayaan, korkaada bahal yar inuu saaran yahay u malayaan, moogtaa?
Guryaha waxaa igu daran waa reer magaal, waa update, wejigay soo qarsataa.
Wejiga hadda waxay diiday in social mediaha la geeyo, ma fahmaysa maa? Guriga markay tagtay u furaysaa markaa surprise.
Guryaha ka waran, saan bay soo tiraahdaa.
Ha, macnaha wejiga in la arkay dee guriga markay tagto mataqaanaa oy wejiga u furta, asagoo dhan cirkuu gelayaa, moogtaa? Waxa moogta in laguu qarqarayaa fiican, laakiin wixii sanka haddii lagaa gelgeliyo waa ka xiisa dhacee, moogtaa?
Haye.
Markii gabadha hadda adiga markaa mustaqbalka aad guursato, ninka kula joogo, mar walba waa inaad go'aada wadatid, laakiin mar walba qaarka haddaa u banayso waxay noqonayaan wixii cusba la'aan oo macnaha aada go'a xabadka saaran.
Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa?
Yah.
Maxaan sameeyaa?
Maya, macnaha guriga markaad joogtid booshashka ha furin. Booshashkaada.
Booshashka maxaa weeye?
Yah, ookiyaalaha, ookiyaalaha.
Hee.
Ookiyaalaha ha furin.
Okiyaal afar maxaa ka wadaa?
Ookiyaalaha mataqaanid? Ookiyaalaha waxaa ka wadaa rajatiinka ka wadaa.
Maxaa dhacay?
Ha furin markuu odagaada kula joogo. Mar kasta waxaa ka rabtaa mataqaana cusbo ugu dar.
Allah bibarya dhe.
Ha ku baryo.
Alabaayo astaghfirullah, galaaskaygu waa la bilaaba, halkaana fadhiya.
Haya, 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 meesha ka carar.
Halkaana fadhiya.
Haya, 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 meesha ka carar, meesha ka carar.